Wadan Mali, Niger iyo Burkina Faso, saddexdaa wadan AES-taasi inaa lagu dayda ayay mudan tahay. Oo ma aragtay ragga waa rag shadhaweed. Waxaan akhrisanayay Mali, may Niger inay uranoba équipement-gii uraniumkay ku baaranayeen iyagu ay yidhaahdeen way nationaliseyeen, iyakaa qaatay oo iyakaaba produiseynaya hadda kadib uraniumko, iyakaa is iibin doona. Ma aragtay uraniumka iyakaa iibgeen doonaba. Marka waa guul u soo hooyatay inaa lagu dayday iyay maaragtay mudan tahay wadamadaasi. Iyo programkay waxaan ku darnay ahayd, Ciltirow, hadduu Ilaahay kuu idmo, inaan annaku dastuurkaa ku dari doonaa inaan annaku dhulka aan iibinayn nin kale oo Jabuuti aan ahayn, inaan dhul aan ka iibinayn wuxuu doonaba aan noqdee. Taasina waa ku darnay ahayd programka, dastuurkana waa ku dari doonaa. Waayo dhulkanuun rag khaliijo imanaya ama Maraykan ama wuxuu doonaa ahaado, lacag camuuddaa la eg wata, dhul iska iibsanaya, dhulka isagu wuxuu rabo ku sameynayo, ama hotel ka dhisataya, ama ma aragtay bilaakijini ka dhisataya, ama beeritaan ka samaysataya. Intaba waan diidnay. Waxaan dhahnay dhulka dhul aan iibinayna ma jirto. Tusaale ahaan, iibkii ugu horeeyey la iibiyey waxay ahayd Île Moucha bay ahayd. Wax mid étranger yahaa, n'importe quel, tout étranger raba inuu dhul iibsado, waxaan dhahnay dhulkaay ma iibinayno. Waxaa la iibsaday Île Moucha, 50 sanaa la iibsaday iyo Maskali mooyaane. Waxay ahayd nin oo Etoobiyaana iibsaday, wuxuu siistaba dhowr yaroo 50,000 oo milyan iyo waxaasuu siistay. Marka dhulkani la iibinayo un waxaan dhahnaa anaku waa mamnuuc, wax la iibsanaya ma jirto haddii kadib. Ha, waayo waxay gelinaysaa souveraineté-gaagii. Waa kaasee waddamada kale eeg, xitaa hadday waddamadan hore maray, Faransiiska iyo Maraykankaba hase ahaataba, hadday iibiyaanba, dee waa inaad ma aragtayay yacni faa'iido weyn baa u tahay oo waddanku waa waddan deedoo hore mara oo wuxuuga ilaashanaya. Marka waa ka Citiro puaga ku soco, ma aragtay aan ku darnay programka inaan dhul iibinayn.
Eeg, waxay ahayd ducaysow, c'était en prévision.
Iyo Ressourcekana uu ku jireed ma.
Ha, waxay ahayd c'était en prévision à land grabbing, phénomène jidkii soo baxay, parce que waxa weeyaan waxbaan bedelayaa markaad leedahay aad maaragtay wax alli wixii maaragtay problème waqtigaa yaalla aad ka jawaabay, waa waxba bedel ma ka dhigtaa en réalité, amba waxba ka hordigi karin, amba waxba aad ka hortegi karin ood maaragtay que tu peux pas prévoir les choses. Prévoir, Ilaahay baa garana wax soo socda, waa run, laakiin markaa maskaxdaada kaashatid ee wax socdaa aragtid, niyow adba wax waa isku geen kartaa, way khaldanaan karaan, wayna saxsanaan kartaa. Marka anagu waxay haystaa en prévision à ça oo Africa t'as l'impression inay tahay under attack imika oo maaragtay loo soo jeestay haddana. Marka c'était en prévision à ça. Waxaa la isku laaqayaa le fait de vendre la terre, dhulka la iibinayo, iyo le fait que investisseur étranger uu dalka imanayo wax gashanayo. Lorsqu'un investisseur étranger uu yidhaahdo waxbaan dhulka gashanaya, uu yidhaahdo dhulka ma iibsado, hadduu dee u socdo wax kale weeyaan. Hadduu investissement u socday, investissement waxa weeyaan tu investis de l'argent, waxbaad dhisanaya amba warshad baad samaysani, warshadda wixii kaa soo galaad iibinaysaa oo lacagta halkaasaad dee ku tala gashanaya ka samayso. Laakiin investissementkaaga hadduu ahaa dhulkan iibsanaya oo dhulkan waan iibsani, wixii aan gashadayna wixii iga soo baxa waan qaadanay, wixii macaashaan ka helo dhacnaa leh, dee waxaad ahayd bulcad baad ahayd nin how wixii kaa yeelay ayaa dee kaa waanlaa. Investisseuradu waa way investisan karaan dans le pays sans pour autant maaragtay inay kuwaas khabeeyaan investissementga, ay kuwaas khabeeyaan dhulkan ay boobayaan iyo dhulkan ay iibsanayaan. Ninka ilmushaa iibsaday par exemple ee lahaa 50 sano iibsaday, 20 sano iibsaday, saddex socday. Waxaa cajiiba dadkan oo dhan iminka ninka oo kale domaa en 2026 markuu marka hadduu leeyahay markaa meesha imano aan nafta hayno, muxuu ku andacoonaya ninkaasi? Waxaan nin baa ka iibiyey meesha, ma ninkan baa lahaa? Aaway contractuellement maxaad ku iibsatay meeshan? Isagaa iga iibiyey, wax ku khaarijinaya ma ahade. Droit contractuelku il te met en défaut. De dhul baad iibsatay, dhulkan dad baa leh. Parlementga may soo hormartay? Encore une fois, ma la soo hormariyey parlementga? Iska leeyahan débat? Non, nin baa u shaqaynaya si meesha ay dukaankiisii tahay, isagaa dala xisaabtamay. Il musha il est pas à vendre.
Il Moussa, il revient. C'est pas un problème.
Non, non, Ilmusha, c'est à localisation. En fait, tu loues. C'est comme un hôtel que tu loues.
Ouais, fahmay. Non, non, il a pas loué. Il a pas loué.
Cabdi Faarax baa markii hore karaystay, soo ma? Markii dambena Itoobiyaanka karaysta.
Cabdi Faarax ma Cabdi Faarax ma Cabdi Faarax ma Etoobiyaanka ka dambeeyna.
Eeg, eeg, u noqotay eeg. Markii hore may Itoobiyaanku ka dambeeyay, taa waan ku ogolahay dee.
De haye.
Eeg, markii hore soo Cabdi Faarax maa waxaa karaystay. Ee berigii hore dee inaku waan yaryareen.
Haye.
Eeg, runtaan isku sheegno.
Waan garanaya.
Markii dambena ninkan Itoobiyaanka karaystay. Way ka dambeeyey, contrat buu samaystay. Eeg, c'est un contrat.
Inaad Ma kira, ma kira mise waa iib? Parce que wixii waagii lagu soo qoray
May, waa kiro, waa kiro. Waxa weeyaan imika anugu haddaan meel karaysanayo, eeg, imika ilmusha haddaan anu isaga ka dambeynayo, waxaan karaysanayaa diiso, lacagta waan dhiibanaya, ma fahanti?
Ayaa u dhiibanaysaa lacagta?
Kontraaga dowlad dee dowladda ay saxeexaysa.
Okay, haye, dhegeysanada horta, dhegeyso, hadalka ku dhameeyay. Eeg.
Hay.
Meeshan haddaad leedahay waa la karaystay, aqalba waa la karaystaa oo c'est pas un problème. Haddii la leeyahay waa la kareeyey, c'est pas un problème. Laakiin les modalités lagu kareeyey iyo waqtiga la kareeyey iyo inta lagu kareeyey, est-ce que waxaa oo dhan maa lagu noqon karaa? Waa lagu noqon karaa. Haddii laakiin sidii waagii saddex socotay réseauga, parce que waxa weeye, encore une fois, dowladeenu elle communique pas. Ça, c'est un autre problème. Iminka markaan shaqaynayna qorayna programka
Non, dowladeenu elle va jamais communiquer. Eeg, imika anu Cabdi Faarax anu waa adeerkay.
hay aabo hadalkaan ku dhameeyo Sagalay.
Eeg, hadalka anu runtaan isku sheegno.
Hay adiga
Sagal,
Ree Jabuuti, runtaan isku sheegno dee huun.
Madaxweynuhu hadalkaa dhamaysto u kaadi adigu ma Jabuuti baa joogta adigu?
Sagal. Waxa weeye inaad
Waa u kaadi bal hadalkaa dhamaystee.
Dhegeyso Sagalay, hadalkaan kuu dhameeyin adeer, adiga adeero waad nagu hormi doontaa. Horta hadalkaan kuu dhameeyo. Waxa weeyaan annagu markaan iminkaan qoranay programme politique pour pouvoir sidaan chiffre u helno, dalkeenna xabad chiffre oo ka weyn waxna ma odhan karaysid waxbaan samaynayaa amba daraasaad baan samaynayaa sans chiffre à l'appui amba sans document officiel à l'appui. Waxay noqotay inaan galno, aan ka doondoonno dans les instances internationales ee dowladdeenu ay tahay quelque part ku qabsan tahay inay wax u dirdirto, parce que lacag bay ka heshaa ay chiffre siiso, par exemple face à l'éducation, imisaa gasha, imisaa maaragtay dhammaysa. Chiffrada caynkaa waxaa ka soo helaysaa un auprès maaragtay des instances maaragtay onusiennes ay dowladdeenu lacagaha kaga qaadato, laakiin officiellement ils communiquent pas. Haddii la adiga leedahay iminka ninka ilmushaa ee Tigreega waagii la sheegay meesha ma iibsane, uu karaystay oo waa kiro, adaa dee og. Laakiin anigu waxaan ku sheegaynaa un autour de cette communication, dhulkan la iibinayo ee dhulkan laga iibinayo des étrangers, amba ha ahaado maaragtay Xamashi, amba ha ahaado maaragtay qolooyinka Khaliijka imika soo socda, amba nin cad ahaadee, wax maskax gala maaha oo dhul lama iibiyo, lagama iibiyo en tout cas dad aan dhulkan lahayn.
Huno, huno. Huno, une chose, il faut être, je vais t'assurer, horta Ismaaciil mid yar buu ku fiican yahay, moogta, waa egoist. Runta la isku sheego, runtu fanta maaha. Laakiin wuxuu waa kareeyaa, waqtina waa ku kareeyaa. En fait, il va louer pendant 20 ans, pendant 30 ans, pendant 10 ans. D'accord? Mais laakiin huno maaha Ismaaciil ma iibinayo dhulka, ma iibiyo. Wallahi runta ma ku sheegaa, ma iibiyo.
Ah, adaa iga ogtay, adaa iga og. Okay, adaa noo og. Okay, parfait, way dhan tahay, way dhan tahay. Marxaba, haddii aad tidhi Haddii aad tidhi
Kaama ogi. Eeg, kaama ogi, laakiin waxaan ka wadaa ilmushaayoo kale.
May Waxaad tidhi
Anigu eeg, ilmushaa Cabdi Faarax adeerkay isagaa ka kareeyey, ma fahanti? Il avait une période, il a fini sa période, ninka Itoobiyaanka qaatay. Sax ma tahay? Taa ma isku ogolnahay ilmushaa? Ma isku ogolnahay mise iskuma ogolin?
Okay. Waa
May, waan ku dhegeysanaya, waan ku dhegeysanaya,
waa kiradu waa okay.
Maya, horta taa ma isku ogolnahay?
Kiradu may
Markuu Cabdi Faarax ka baxay, eeg, Cabdi Faarax marbuu ku jiray ilmushaaga, soo maha? Isagaas kirada ku jiray. Markuu ninka Itoobiyaanku qaatay, wuu qaatay, kontraagii baa u dhammaaday Cabdi Faarax. Eeg.
Okay, manu ogeyn ba Cabdi Faarax inuu kiraystay.
Taa waa isku ogol.
Ku soco adigu. Manu ogeyn ba Cabdi Faaraxna maba garanaya anigu iyo shakhsiyaanteeda.
Hamay oo Cabdi Faarax
Mais pour te dire pour te dire maya maya maya, eeg, waxaa weyn warta laisse-moi finir.
Maya dee inanka maya inankaan sheegayaa huno inanka waxaan sheegayaa huno, adiga maha. Weeso weeso je veux pas huno.
Laisse-moi mettre
Wees adiga kuma dhibayo dee.
Oui, mais je veux juste répondre.
Qurxo.
Haye, bal dhamayso.
Okay, maad garanaysaa?
Mud baa kaa galay.
Haye, ma garanaysaa dadkaan ka hadlayno?
Aad dhamaysa daba una ku soco, ku soco, Sagal, Sagal.
Maya, horta maya, wees waxaan weydiinaya, mu garanay dadkaan ka hadlayno?
Dadkaan ka hadlaynaa.
Haa, Cabdi Faarax iyo Itoobiyaanka karaysta iyo après ça, est-ce qu'il sait un peu?
Adigu noo sheeg, adiga hadalka noo diidayo.
Cabdi Faarax.
Qofkii hadlaba waad kasoo dhex galaysaa isaga le, bal adigu noo sheego, bal waa muudka ku galay.
Maya, anu ina kam anu Allahu anu je vous dérange, j'ai l'impression que je vous dérange, hein.
Cabdi Faaraxan iyo waxaana ka sheekeynaysid muudka ku galaynaaye, bal si fiican noo fahansiiy.
Dee maya, ilmushaa markaan ka hadlayno, ilmushaaga ninkii karaysa iyo ninkii ka baxay iyo ninkii Itoobiyaanka galay iyo anu waxaasaan ka hadlayay. No, haddaan nidhabaya dee walaal waan iga raali noqdaya inama waan nidhabaan umalayaa.
Maya, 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 waxba nama dhibini. Waxa weeye, c'est juste ta maaragtay cette manière que tu as de couper et de ne pas laisser les autres parler qui fait défaut. C'est pas waxaan leenahay ma.
Ah, Désolé, mais anu maya, waxaan ka waday nacam dadkii halkay odaygan waan arkay Itoobiyaanka qaatay berigii dambe. Eeg, anu intaa un baan ka hadlayay, c'est pas méchant.
Mais c'est pas méchant. Mais le fait de couper, le fait de couper parce qu'il est méchant.
Non, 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 c'est c'est pas méchant, laakiin waxaan rabay inaad wax aan meel isla dhigano.
Ah, je coupe la parole.
Oui, justement.
Hay, iga raali noqda, hay, iga raali noqda haddaba inaabti.
No.
Iga raali noqda inaba iga raali noqda.
Waxaan rabay inaan meel aan waxaan isla Hay, inaan meel aan waxaan isla yar saarnaan rabay ahayd. Dans le monde, il y a pas un endroit où shicibku u furan yahay la kireeyo ma jiro, waa qof laga kireeyo, en plus un étranger laga kireeyo, y a pas. Meeshan waa meelo loisir lagu sameeyo, shacabka reer Jabuuti ay leeyihiin. Donc inaan la kireeyo, un étranger laga kireeyo, peu importe intay doonta ha noqoto, ee c'est y a pas dans le monde, ma jiro waxa.
Ismaaciil Cabdiraxmaan soo qabo bal.
Sagalay
Ayaa laga kareeyey huuno, ayaa laga kareeyey.
Sagal walaal, Cabdi Faarax waa ayo? Bal ina fahansiiye, Cabdi Faarax waa ayo?
Waa reer Jabuuti huuno, Cabdi Faarax.
Okay.
Waa odaygii agenceka lahaa.